Wararka naga soo gaadhaya gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland ay la soo degeen diyaaradaha dagaalka, khaasatan nooca loo yaqaano helicopteriska. Afar diyaaradood ayay maamul goboleedka Puntland xilligani la soo degeen, kuwaasi ay doonayaan inay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee Hilaac iyo Onkod ee xilligani ka kala midna ka bilaabanayo midna ka socda burleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee silsiladda Golis. Maamul goboleedkan Puntland ayaa afartii bilood ee lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaraar ay kaga jireen fiiqda sare ee buuraleyda Calmiskaad ee silsiladda Golis, isla markaasna tan iyo hadda oo howlgal ku socdo. Duqaymo kala duwan ay saaxiibada caalamiga halkaasi ka fuliyeen ayay sidoo kale ka qayb ahaa dagaalka. Haddaba diyaaradahan maamul goboleedkan Puntland la soo degeen ayay wararku sheegeen inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Calmiskaad xilligani ka socday Onkod, kaasi oo tan iyo hadda dabayaaqadiisa ay sii socoto. Inkastoo maamul goboleedkan Puntland ay sheegeen inay soo afjareen dagaalkan intiisa ugu badnayd, haddana fiiqda sare ee buurta xilliyada qaar waxaa isku farasaara Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedkan Puntland, halkaasina ay ku dhex maraan dagaalla adag. Diyaaradahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona sida muuqata dagaalada ay kula jiraan kooxahan kala duwan maamul goboleedkan Puntland. Tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu, wax wara kama soo saarin inay ka warhayaan maamul goboleedka Puntland diyaaradaha dagaalu la soo degay iyo sidoo kale sababta maamul goboleedkaasi u keensaday inuu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaanu laga qaaday cunuqabataynta hubka iyo sidoo kale sanadaha militariya kala duwan guud ahaanba dalka Soomaaliya, kaasi oo ay qayb ka tahay maamul goboleedkan Puntland. Puntland xilligan wax cilaaqaada lama laha dowladda federaalka Soomaaliya, oo xidhiidhkii cilaaqaadka ayaa u jartay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya golaha baarlamanku ay isku raaceen wax ka beddelka dastuurka dalka, heshiiskii lala galay dalka Turkiga iyo sidoo kale heshiiska shidaal baadhista ee xilligani ka socda guud ahaanba gobollada dalka ayaanay qayb ka ahayn maamul goboleedkan Puntland. Puntland ayaa xilligan usii jihaysanaysa dhankaasi iyo dhismaha maamul goboleedka, iyadoo wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland ay samaystaan ilo dhaqaalo ay leeyihiin, maadaama ay sii yaraanayaan kabkii iyo sidoo kale dhaqaalihii ka soo geli jiray dalalka caalamka, hay-adihii soo gelin jiray dalka dhaqaalaha oo iyaguna dhankooda sii yaraanaya, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Waxaanu sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo baahan yahay in ilo dhaqaale ay samaystaan. Wararka naga soo gaadhaya gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland ay la soo degeen diyaaradaha dagaalka, khaasatan nooca loo yaqaano helicopteriska. Afar diyaaradood ayay maamul goboleedka Puntland xilligani la soo degeen, kuwaasi ay doonayaan inay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee Hilaac iyo Onkod ee xilligani ka kala midna ka bilaabanayo midna ka socda burleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee silsiladda Golis. Maamul goboleedkan Puntland ayaa afartii bilood ee lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaraar ay kaga jireen fiiqda sare ee buuraleyda Calmiskaad ee silsiladda Golis, isla markaasna tan iyo hadda oo howlgal ku socdo. Duqaymo kala duwan ay saaxiibada caalamiga halkaasi ka fuliyeen ayay sidoo kale ka qayb ahaa dagaalka. Haddaba diyaaradahan maamul goboleedkan Puntland la soo degeen ayay wararku sheegeen inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Calmiskaad xilligani ka socday Onkod, kaasi oo tan iyo hadda dabayaaqadiisa ay sii socoto. Inkastoo maamul goboleedkan Puntland ay sheegeen inay soo afjareen dagaalkani intiisa ugu badnayd, haddana fiiqda sare ee buurta xilliyada qaar waxaa isku farasaara Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedkan Puntland, halkaasina ay ku dhex maraan dagaalla adag. Diyaaradahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona sida muuqata dagaalada ay kula jiraan kooxahan kala duwan maamul goboleedkan Puntland. Tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu, wax wara kama soo saarin inay ka warhayaan maamul goboleedka Puntland diyaaradaha dagaalu la soo degay iyo sidoo kale sababta maamul goboleedkaasi u keensaday inuu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaanu laga qaaday cunuqabataynta hubka iyo sidoo kale sanadaha militariya kala duwan guud ahaanba dalka Soomaaliya, kaasi oo ay qayb ka tahay maamul goboleedkan Puntland. Puntland xilligan wax cilaaqaada lama laha dowladda federaalka Soomaaliya, oo xidhiidhkii cilaaqaadka ayaa u jartay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya golaha baarlamanku ay isku raaceen wax ka beddelka dastuurka dalka, heshiiskii lala galay dalka Turkiga iyo sidoo kale heshiiska shidaal baadhista ee xilligani ka socda guud ahaanba gobollada dalka ayaanay qayb ka ahayn maamul goboleedkan Puntland. Puntland ayaa xilligan usii jihaysanaysa dhankaasi iyo dhismaha maamul goboleedka, iyadoo wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland ay samaystaan ilo dhaqaalo ay leeyihiin, maadaama ay sii yaraanayaan kabkii iyo sidoo kale dhaqaalihii ka soo geli jiray dalalka caalamka, hay-adihii soo gelin jiray dalka dhaqaalaha oo iyaguna dhankooda sii yaraanaya, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Waxaanu sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo baahan yahay in ilo dhaqa. Wararka naga soo gaadhaya gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland ay la soo degeen diyaaradaha dagaalka, khaasatan nooca loo yaqaano helicopteriska. Afar diyaaradood ayay maamul goboleedka Puntland xilligani la soo degeen, kuwaasi ay doonayaan inay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee Hilaac iyo Onkod ee xilligani ka kala midna ka bilaabanayo midna ka socda Buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee silsiladda Golis. Maamul goboleedkan Puntland ayaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaraar ay kaga jireen fiiqda sare ee buuraleyda Calmiskaad ee silsiladda Golis, isla markaasna tan iyo hadda oo howlgal ku socdo. Duqaymo kala duwan ay saaxiibada caalamiga halkaasi ka fuliyeen ayay sidoo kale ka qayb ahaa dagaalka. Haddaba diyaaradahan maamul goboleedkan Puntland la soo degeen ayay wararku sheegeen inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Calmiskaad xilligani ka socday Onkod, kaasi oo tan iyo hadda dabayaaqadiisa ay sii socoto. Inkastoo maamul goboleedkan Puntland ay sheegeen inay soo afjareen dagaalkan intiisa ugu badnayd, haddana fiiqda sare ee buurta xilliyada qaar waxaa isku fara saara Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedkan Puntland, halkaasina ay ku dhex maraan dagaalla adag. Diyaaradahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona sida muuqata dagaalada ay kula jiraan kooxahan kala duwan maamul goboleedkan Puntland. Tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu wax wara kama soo saarin inay ka war hayaan maamul goboleedka Puntland diyaaradaha dagaalu la soo degay iyo sidoo kale sababta maamul goboleedkaasi u keensaday inuu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaanu laga qaaday cunuqabataynta hubka iyo sidoo kale sanadaha militariya kala duwan guud ahaanba dalka Soomaaliya, kaasi oo ay qayb ka tahay maamul goboleedkan Puntland. Puntland xilligan wax cilaaqaada lama laha dowladda federaalka Soomaaliya, oo xidhiidhkii cilaaqaadka ayaa u jartay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya golaha baarlamanku ay isku raaceen wax ka beddelka dastuurka dalka, heshiiskii lala galay dalka Turkiga iyo sidoo kale heshiiska shidaal baadhista ee xilligani ka socda guud ahaanba gobollada dalka ayaanay qayb ka ahayn maamul goboleedkan Puntland. Puntland ayaa xilligan usii jihaysanaysa dhankaasi iyo dhismaha maamul goboleedka, iyadoo wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland ay samaystaan ilo dhaqaalo ay leeyihiin, maadaama ay sii yaraanayaan kabkiiyo sidoo kale dhaqaalihii ka soo geli jiray dalalka caalamka, hay-adihii soo gelin jiray dalka dhaqaalaha oo iyaguna dhankooda sii yaraanaya, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Wararka naga soo gaadhaya gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maamul goboleedka Puntland ay la soo degeen diyaaradaha dagaalka, khaasatan nooca loo yaqaano helicopteriska. Afar diyaaradood ayay maamul goboleedka Puntland xilligani la soo degeen, kuwaasi ay doonayaan inay kaga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee Hilaac iyo Onkod ee xilligani ka kala midna ka bilaabanayo midna ka socda buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee silsiladda Golis. Maamul goboleedkan Puntland ayaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaraar ay kaga jireen fiiqda sare ee buuraleyda Calmiskaad ee silsiladda Golis, isla markaasna tan iyo hadda oo howlgal ku socdo. Duqaymo kala duwan ay saaxiibada caalamiga halkaasi ka fuliyeen ayay sidoo kale ka qayb ahaa dagaalka. Haddaba diyaaradahan maamul goboleedkan Puntland la soo degeen ayay wararku sheegeen inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Calmiskaad xilligani ka socday Onkod, kaasi oo tan iyo hadda dabayaaqadiisa ay sii socoto. Inkastoo maamul goboleedkan Puntland ay sheegeen inay soo afjareen dagaalkani intiisa ugu badnayd, haddana fiiqda sare ee buurta xilliyada qaar waxaa isku fara saara Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedkan Puntland, halkaasina ay ku dhex maraan dagaalla adag. Diyaaradahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona sida muuqata dagaalada ay kula jiraan kooxahan kala duwan maamul goboleedkan Puntland. Tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu wax wara kama soo saarin inay ka war hayaan maamul goboleedka Puntland diyaaradaha dagaalu la soo degay iyo sidoo kale sababta maamul goboleedkaasi u keensaday inuu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaanu laga qaaday cunuqabataynta hubka iyo sidoo kale sanadaha militariya kala duwan guud ahaanba dalka Soomaaliya, kaasi oo ay qayb ka tahay maamul goboleedkan Puntland. Puntland xilligan wax cilaaqaada lama laha dowladda federaalka Soomaaliya, oo xidhiidhkii cilaaqaadka ayaa u jartay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya golaha baarlamanku ay isku raaceen wax ka beddelka dastuurka dalka, heshiiskii lala galay dalka Turkiga iyo sidoo kale heshiiska shidaal baadhista ee xilligani ka socda guud ahaanba gobollada dalka ayaanay qayb ka ahayn maamul goboleedkan Puntland. Puntland ayaa xilligan usii jihaysanaysa dhankaasi iyo dhismaha maamul goboleedka, iyadoo wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland ay samaystaan ilo dhaqaalo ay leeyihiin, maadaama ay sii yaraanayaan kabkiiyo sidoo kale dhaqaalihii ka soo geli jiray dalalka caalamka, hay-adihii soo gelin jiray dalka dhaqaalaha oo iyaguna dhankooda sii yaraanaya, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Waxaanu sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo baahan yahay in ilo dhaqaale ay samaystaan maamul goboleedka Puntland.